Cid wax gaara kule cusbitalka ma jirto, waana ku celinayna. Dibna waxaanu eegaynaa dadka ka shaqeeya cusbitalka, wax qaylinaya ma jiraan cusbitaaladii kale.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Gaafaadhi iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu qayb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa kormeer ku tegey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Wasiirka iyo wafdidiisa ayaa xog waran iyo xaalogaal rasmi ah ugu kuurgalay xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey warar kala duwani ka soo baxayeen. Geysta kale, mas-uuliyiinta ayaa la kulmay maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, waxaana ay sidoo kale kormeer ku soo mareen xanaanada dhexe ee magaalada Burco iyo cisbitaalka Khaliifa. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo madaxda wasaaradda iyo sidoo kale wafdida uu hogaaminaya wasiirka oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee caafimaadka gobolka Togdheer iyo xaaladda cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Mararka qaarkood waxaa jira hay-ado la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka. Hay-adahaas waxay la yimaadaan mashaariic kooban oo mararka qaarkood wakhti kooban leh oo ku yimaada si marna yimaada marna baxa. Hay-adahaasi waxaa dhacda inay bilaabaan wax la yidhaahdo gunno ama incentive ay siiyaan shaqaalaha ee qaarkood, gaar ahaan waxay inta badan siiyaan qeybaha hooyada iyo dhallaanka. Waxaa dhacda hay-adahaasi contract ayay sameeyaan, wixii ay ku tala galeen contractkii ay galeen iyo ka kale inta u dhaxaysa waxa dhammaada mashruucii ay ku hayeen. Intay mashruuc kale helayaan waxaa la yidhaha gap buu ayaa jira. Inta badan waxa buuxiya cusbitaalada, laakiin waxaa jirta marar aanu cusbitaalku awoodi karin inuu buuxiyo gapkaa soo baxa. Waxaan ka xunnahay inay dadka qaarkood ay ka dhigaan eed ama ay miidiyaha la soo istaagaan waxa maqan gunno. Gunnada wasaaradda hay-adaha ayay heshiis kula gashaa, mararka qaarkood way daahaan, mararka qaarkoodna waa la waayaa. Laakiin mas-uuliyaddu waxa weeye in cusbitaalku uu wado shaqadiisii. Ilaa dad ka badan 300 oo qof ayuu iskii u siiyaa cusbitaalku gunno. Lacagta uu soo saaro cusbitaalkuna 100% waxay ku noqotaa shaqaalaha gunnadiisa.
Iyadoo lasoo kormeeray dhammaan xarumihii caafimaadka intii ugu muhiimsaneed, cisbitaalka guud ee magaalada Burco, cisbitaalka Khaliifa iyo xarunta weyn ee ku taala suuqa, dhammaanna ay indhahuga kusoo arkeen wafdigu habsami socodka shaqadaas.
Waan mahadnaqaynaa, aad bay hay-aduhu noola shaqeeyaan. Wasiir, wixii lagaa filayay waa lagaa helay, shaqadii aad taqaanayna waad ka faa'iideysay. Meel walba isuduwahayagaasi waa marayaa, hay-adihiina way marayaan.
Dadkii ka shaqaynayay cusbitalku waxay noqdeen dad aada moodo in ay cid kale ay ka dhex qaylinayso. Sidaa uu sheegay, shaqaalaha dowladda waxaan u naqaanaa qofka shaqaalaha waa qofka dowladda payrollkeeda ku jira. Mushaharna waxaan u naqaanaa mushaharka dowladdu siiso qofka ku jira liiska shaqaalaha dowladda. Waxalaale wixii kale gunaalayaa. Gunnadu waa hadba sidii loo helaa. Hay-adu way yimaadaan, waanay tagaan. Hadday yimaadaan gunnaday bixinayaan bay bixiyaan, hadday tagaanna waa la waayaa gunnadii. Waa wax cid waliba ay og tahay. Xarumaha caafimaadkooda dhammaantood waxay ku dhisan yihiin gunnadaa ay hay-aduhu bixiyaan. Cusbitalkuna qaybo ayuu ka galaa gunnooyinka. Hay-adda UNFPA meelo badan ayay siin jirtay shaqaalaha gunnooyin siin jirtay, in koobanoo Boorama ah, cusbitalka Hargeysa, xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, gobolka Maroodi Jeex xarumihiisa caafimaadka, cusbitalka Burco iyo cusbitalka Ceergaabo. Dhammaan gunooyinka ay bixin jirta way istaageen. Waxaa ka sii maxaa rafanaya oo si liita u sii socda oo weli iyana aanay soo dhicin wixii ay helayeen waa cusbitalka Burco. Waxa kale oo dhamma way xidhmeen. Wax qaylinaya ma jiraan cusbitaaladii kale. Bal calaamada Ilaahay, meeshii keliya ahaydee la siiyey war haddii bil la helo iyada Burco ka fuur yeela ayaa ugu qaylo badan. Waxaan qabaa cusbitalku adeegan xooggan ee uu soo kordhiyey leh dhammaan qalabkii loo baahnaa ilaa iyo CT scankii, cidunbuu jiiday baan u malaynaya. Ciddaasun baanan malaan isleeyahay markaan anigu fekeray ayaan jeclayn inuu cusbitalku uu sidan ugu shaqeeyo.
Oo raba inuu dib u noqdo halkiisii uu dib ugu noqdo, mana shaqaynayso taas. Waxa aan ta'kiidinayaa shaqaalaha cusbitalka Burco ha ogaadaan cidda aanu shaqaale u aqoonsannahay inuu yahay qofka shaqaalaha ah bayroolka dowladda ku jira. Dhammaan dadka kale waa wixii loo baahdo iyo marka wax loo helo. Cid wax gaara kuli cusbitalka ma jirto, waana ku celinayna. Dibna waxaanu u eegeynaa dadka ka shaqeeya cusbitalka, wixii baahay ee cusbitalka uu u baahan karo dadka aan shaqaalaha dowladda ahayn, qaabkii dadkaa loo xuli lahaa baanu eegeynaa iyo qaabkii loo kala reebi lahaa. Wixii aan mudnayn inay dul saarnaadaan cusbitalkana waa dad aan loo baahnayn. Waxaan se uga digaynaa dadkaasu inaanay cusbitalka gudihiisa aanay ka dhigan goob ay waxa ay iyagu rabaan inay yidhaahdaan inay ka fuliyaan. Waxaa kaloo la yaab leh in maanta saxaafaddu ay ka dhigatay meel ay ka dhex qayliso inay cusbitalkii ka dhigatay. Waxaa kaloo la yaab leh oo saaka aanu aragnay in xataa ururkii dhammaa ee saxafiyiinta Somaliland ee Solja wakiilkeedii gobolku inuu horseed ka ahaa waxyaabahaa jira. Waxay muuqataa markaa in loogu ballamay oo saxaafaddu ay ugu ballantay inay cusbitalkan curyaamiso, been abuur iyo arrimo aan jirin iyo arrimo cid gaari wadatona ay u adeegayaan. Waxaanu uga digaynaa inay ka waantoobaan. Waxaanuna doonaynaa inaan nabadgelyada cusbitalka inaanu adkayno, aanan ogolaano inay waxyaabahaas inay dib uga dhacaan cusbitalka. Dadweynaha reer Burco iyo reer Togdheerba waxaan leeyahay, waar cusbitalkanaa leedihi, cusbitalka kale dad baa leh, shakhsiyaad baa leh cusbitalada kale. Kani waa kiini, ka wax laydinkaga dhaafaya waa kan, ka qofka maanta aan iska bixin karaynin ka uu soo cabanaya waa kan. Yaan been iyo waxaan jirin oo laga faafiyo cusbitalku yaanu laydin marinin. Shaqaalaha gobolka iyo shaqaalaha cusbitalka labadaba waxaan leeyahay waajib baa idin saaran. Waajibkaasuna waxa weeyaan wixii xun inaad ka hadashaan oo qabataan, inaad dadka u sheegtaan. Wixii khalada anagu qariya iyo xumaana idinma lihin, laakiin wixii khalada ee gefa ee gardarra ah in aa ummadda u sheegtaan waajib baa idinka saaran. Inaa xaqiiqada jirta inaad dadka u sheegtaan oo aad la wadaagtaan, inaad cidda wadda inaad la hadashaan, aad tidhaahdaan nama anfacda adeer ka daa, inaad tidhaahdaan baa la gudboon. Cid allaale ciddii xumaan ka doonaysa cusbitalkan uma suurtoobayso.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.